Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ka hirgeliyay doomo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka xeebta dabaasha u taga. Maxamed Xasan Cali ayaa eegaya.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waa maalmaha ugu mashquulka badan xeebta, iyadoo ay iskugu yimaadaan dad u badan dhalinyaro si ay ugu damaashaadaan xeebta Liido. Inta aan ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaa indhahayga ay qabanayeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ku dabaalanaya si nabad ah xeebta Liido. Haddaba si loo badbaadiyo dadka ku dabaalanaya xeebta Liido ee aan sida wanaagsan u aqoon dabaasha, ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu xeebta Liido ka hirgeliyey laba doomood oo lagu talagalay badbaadinta dadka ay biyaha baddu ay qaadaan. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda usoo damaashaa taga ama dabaasha u soo aada xeebta Liido oo aan kula kulmay halkaasi ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu mahad celiyey keenista doomanka badbaadinta ah.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed Xasan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka maanta halkan laga wado oo ah in la sameeyey doomo loogu talagalay in ay badbaadiyaan ilmaha iyo dhallinyarada badda ku muxuu dabaalanayso. Awal waxaan haddii aan wax yar ka soo qaato, waxaa jiri jirtay in usbuuc kasta 3-4 qofood ay badda ku dhimato oo ay biyuhu qaadaan. Maanta waxaa la keenay doomo badbaadiya dadka baddu qaadayso oo aan muxuu ahay dabaasha aqoonin ama muxuu ahay ku qaraqma badda. Waxa waaye barnaamijkaanu barnaamij aad iyo aad loogu baahnay, waayo waxaa ku badbaadayso dad badan oo halis ugu jiray in baddu qaado.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Afrax Xusuley. Waxaan soo dhowaynaynaa annaan ku dhiirigelinaynaa dadka sameeyey doomanka lagu badbaadinayo dadka dabaalanaya oo dhallinyarada ah. Waxaan ka mid ahay deegaanka dadka deggan. Marka waxay dadku welwel badan ka muujiyaan waalidiintu dhallinyarada gelaya badda. Marka saas daraaddeed welwelkii wou yaraaday, dadkiina waa soo dhoweeyeen barnaamijkan. Waxaan leenahay ciddii qabanqaabisay mahad ha ka gaarto. Waxaa la yidhi waxaa ku dhiirigeliyaa la yidhi gobolka Banaadir ayaa ku dhiirigeliyaa la yidhi mataqaanaa dhallinyarada samaysay. Waxaan leenahay marka cid kasta oo barnaamijkaani ka dambaysay waa ku mahadsan yihiin. Dhallinyarada samaysana waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay maadaama ay ku guulaysteen intaas oy dhallinyaro hal abuurkaas sameeye yihiin.
Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey qaabka ay u shaqeynayaan doomankaasi.
Barnaamijkan quruxda badan aad arkaysaan waxaa sameeyey guddoomiye Taabit iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loogu talagalay dhalinyarada iyo guud ahaan dadkan dabaasha aqoonin ee Khamiista, Jimcaha iyo maalmaha kale fasax leeyihiinba usoo damaashaa taga xeebta Liido in lagu badbaadiyo ayaa loogu talagalay. Laba doomood waa intaad arkaysaan, laba doomood baddan xeebtan saadka u dheer waxba kama gasho. Qorshuhu waa bilow, dhamaystirkeeduna waa dhiman yahay Ilaahay idinkiis. Waan rajaynaynaa ilaa 5 iyo 6 inaan gaarsiino, la dhiso towers oo xaaladda dadka lagala socdo. Ilaahay idinkiis waa.
Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.